War cusub ayaa ka soo baxaya xaaladda burcadbadeed Soomaaliya, kuwaasoo toddobaadkii hore u gacan galay ciidanka badda dalka Hindiya kadib howlgal culus oo ka dhacay xeebaha bari ee maamulka Puntland. Burcadan oo afduub ahaan u haysta markab lagu magacaabo MV Roin ayaa ugu dambeyn maanta la geeyay magaalada Mumbai, sida ay sheegeen ciidanka badda dalka Hindiya. Markab oo nooca dagaal oo lagu magacaabo INS Kolkata oo kooxdan geeyay magaalada Mumbai, kuwaasoo tiradoodu gaarayso 35 burcadbadeed. Sida lagu sheegay war ka soo baxay ciidanka badda Hindiya, waxaa haatan burcadbadeedka lagu wareejiyay booliiska Mumbai. Sidoo kale waxaa bilaaban doona maxkamadeyntooda si looga qaado tallaabo adag oo waafaqsan sharciga. Howlgalkan oo lagu soo qabtay kooxdan ayaa qaatay 40 saacadood, waxaana fuliyay markab dagaal oo lagu magacaabo INS Kolkata oo ka caawinayaan diyaaradaha qumaatinka u kaca iyo sidoo kale ilaalada aan duuliyaha lahayn. Xilliga howlgalka dhacaya, markabkan ayaa ku sugnaa masaafo 1400 oo mayl u jirta xeebaha badweynta Hindiya. Markabkan MV Roin ayaa laga lahaa dalka Bulgaria, balse wuxuu ku socday calanka dalka Malta, kaasoo burcadbadeed Soomaaliya ay soo afduubteen biyaha caalamiga dhammaadkii sanadkii 2023.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.